Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa Caftaax Boodhari iyo Midnimo Qaran. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamatiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa Cabdifataax Boodhari oo ile habeenku haydin wacnaano, maalimadu haydin wacnaato, cidday subax u tahay iyo cidday habeen u tahay iyo cidday maalin u tahayba. Waxaan idin leedahay wakti aad joogtaanba waktigu haydin wacnaado. Soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijka noo sheergaraya caawa xaqiiqada iyo dhabta iyo meesha sartu ka quruntay iyo meesha dhibaatada ummadda Soomaaliyeed meesha laga rakibayo ee fartuba ay ku godan tahay baynu farta daraynaa caawa. Xaqiiqada jirtana bannaanka loo soo saaraya. Eegey Soomaaliyey, horta waad war laadihiin, waana dhoy laadihiin. Dhibaatada cidda idinku wadda, cidda idin rabshaysa iyo cidda lugaha idin haysata iyo cidda wanaagga iyo walaalnimada iyo dowladnimada iyo qarannimada idiin wadda ma kala taqaano. Ummadda Soomaaliyeed uma kala socno cadowgooda iyo qofka rixinka u ah. Eegey, laakiin xaqiiqada caawa wax badan oo badan oo badanba oo xaqiiqa ah oo jira ayaan waxa weeye toosh weyn ku ifin doonaa insha Allahu biidni illahi kariim. Bismillaah. Wakiilada xabashida iyo qarandumisku waxay ugu badisaa dowlad la'aanta. Eegey, qarandumiska iyo wakiilada xabashida iyo dhagarqabayaasha waxay ugu badisaa dowlad la'aanta, li'annahu waxay haystaan wax aan cid weydiisaa iyo cid wax ka su'aalaysa iyo cid dabagelaysa iyo fayadhow iyo hay'ado iyo wasaarado iyo dabagal iyo arrimo dakhli iyo mid dibadeed aan cid wax ka weydiinaysaa aanay jirin, iyo shacab bukaana oo gebigeeduba xanuunsan oo maskaxda laga haysto oo noloshoodii iyo mustaqbalkoodiiba nin iyagoo kale ah oo qabyaalad ay ku taageersan yihiin oo cadow ah uu noloshoodii mustaqbalkoodiiba dhaafiyey. Caawa wax badan baan kabaha la dulmaraya, xaqiiqada dhabtaana waan idiin sheegaya. Soomaaliya, ku soo dhawaada. Qarandumis. Qarandumis waxaa la yihahdaa 91-kii ilaa iyo maanta kuwa ummadda Soomaaliyeed hortaagan ee rajadoodii iyo mustaqbalkoodii iyo garashadoodiiba hortaagan, oo dowladdii timaadaba labada lugood qabsado, oo dowladdii timaadaba iftiinkii soo baxaba nimanka baktiinaya sacabka saaraya. Xataa hadday qoraxda iyo dayaxa leeg tahay iftiinkaas, waxay isku dayaan inay sacabadooda iyo koodharkooda iyo funaanadahooda iyo dharka ay sitaan iyo go-yaashooda inay ku qariyaan ayay jecel yihiin. Daca hantida dadweynaha ama hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed ha ahaato ama mid gobol ku taalla ha ahaato, hanti waa hanti, waana hanti qaran, waana hanti dadweyne. Iyo iibka magaalada dekadda magaalada Boosaaso, Boosaaso Deeqa dekadeeda. Caawa focuskaygu wuxuu saaran yahay deegaanka Puntland. Xaqiiqadaan idiin sheegaya, deegaanka Puntland ayaa focuskaygu saaran yahay. Qaar badan oo bukaan socdo meelaha ka soo niciiraada oo meelaha iga soo caya oo sheeko nica meelaha la wareega oo yidhaahdo Boodhari Puntland buu necab yahay, oo yidhaahdo Boodhari iyo Midnimo Qaran Puntland bay ka soo horjeedaa iyo waa cadowga Puntland, ayagana caawa xaqiiqadan u sheegaya, runtaana indhaha ka saaraya waxay yihiin iyo meeshay ka yimaadeen iyo waxa ay Puntlandarka ku sheeganayaan oo dhanna miiskaan idiin soo saaraya. Soomaali weyn, eegay, dekadda magaalada Boosaaso waxaa dhacay oo mishinkan soo diyaariyey oo shaqadaas waxa weeye aan cid Ilaahay mooyaane cid kale oo la ogeyd aanay jirin, Cabdiweligaas Siciid Maxamed Raage, wasiirka dekadaha iyo arrimaha bad iyo burcabadeed iyo ruwaayadaha dee sheekadaa laga sheekeeyo, xilkaa ninka wasiirka dekadaha, guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi. Saddexdaa nin horta cid uga horraysana ma jirto, cid uga dambaysaana ma jirto. Baarlamaankana in Cali Xaashi buu wataa Cabdiweligaas, magicii iyo madaxii iyo masabkiina Cabdiweligaas baa sito, waa madaxweynaha Puntland baa la leeyahay. Hadda waa maamulkan xaaladiisa iyo sida lagu dhisay iyo asbaabta lagu dhisay, waxa lagu dhisay iyo waxa loo dhisayba aan caawa halkan ka sheegi doono. Rag badan oo madax ismoodo oo khatar isu haystana aan runta iyo xaqiiqada shaarka aan ka jexjeexi doono. Siciid Maxamed Raage waa asalmadoorshe. Waxaa loo kaxayay meel weliba yaa joogay bay leedahay gobolka Bari iyo gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Waa sawir u taagan gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso. Siciid Maxamed Raage iyo ninka la yidhahdo Cabdiweligaas iyo guddoomiyaha baarlamaanku, saddexduba waa saddex tuug. Siciid Maxamed Raage waxaa loo kaxeeyey gobolka Bari uu ka soo jeedo iyo magaalada Boosaaso uu ka soo jeedo, isagoo ah wasiirka dekedaha. Asbaabtaasaa loo kaxeeyey si reer tolkii iyo reerkan uu ka soo jeedo ay u qaboobaan oo Siciid Maxamed Raage ileen qabyaalad bayna waashay Soomaaliya. Si maxaa Siciid Maxamed Raage markii halkaa looga arko loo yidhaahdo reer Bari iyo reer Boosaasood ay ugu qancaan Siciid Maxamed Raage, maadaama uu sawirkaa uu sanamka sawirkaa ka muuqday. Guddoomiyaha baarlamaanku si aanu u dhaqdhaqaaqin oo aanu waxba u samayn ayaa loo kaxaystay in Cali Xaashi, waana baakir sigaara ama qalin ama warqad ku jirta Cabdiweligaas jeebkiisa wey. Meel kasta u baxayana guddoomiyaha baarlamaanku sheega Puntland wuu kaxaystaa ee maamulkan ka jira. Eegey, waa nin jeebkiisa ku jira, wuxuuna ka ilaaliyaa wax allaale wixii usoo dhici lahaa ee waxa weeye baarlamaanka uga iman lahaaba. Ilaan guddoomiyihii madaxa meel ka soo raso taabta miyaa jirta? Guddoomiyihii baarlamaanku wataa wax walba oo ay baarlamaanku keenaan iyo wax walba oo odayaali keenaan iyo mooshin kastoo Cabdiweligaas laga keeno, isagaa gaashaanka u dururay, ilaan guddoomiyihii baarlamaanku wataaba. Halkaana reer baa iska daawanaya, reer Sanaag baa iska daawanaya. Waxay odhanaya guddoomiyahaygii, guddoomiyihii baarlamaanka baa la socdo, cid juuq odhanaysaa ma jirto. Inta kale Cabdiweligaas bay arkaan oo Cabdiweligaas bay ku wada safayin. Waa falsafad ay ka soo shaqeeyeen nimankan daalimiinta ee dhagarqabayaasha iyo wakiilada xabashidu, falsafaday shacabka Soomaaliyeed 27-ka sano ku haysteen weeye. Horta dekada Boosaaso, DP World, hay-addan la yidhahdo, shirkadan la yidhahdo ee dekadaha iyo waxaa ka shaqeysa, wax allaale iyo waxay ku heshiiyeen iyo inay iibsadeen iyo inay 50 sano siiyeen. Dadka qaarkood iskaga jibay 30 sana la haysanaya, 25 sana dekada Booso la haysanaya. Waa been, cid xaqiijin kartaa haba yaraatee ma jirto. Siciid Maxamed Raage, in Cali Xaashi iyo Cabdiweligaas cid uga horraysa iyo cid uga dambaysa oo wax la ogi ma jirto. Reer weliba sanamka halkaa u jooga buu ku qanacsan yahay. Reer Boosaasood ama reer Bari, gobolkaa Bari oo dhanba Siciid Maxamed Raage ay ku qanacsan oo daawanaya. Inta kalena Cabdiweligaas baa u taagan. Sanaag iyo dhinacanna waxaa u taagan ninka la yidhaahdo ina Cali Xaashi oo guddoomiyaha baarlamaanka. Reer Sool iyo nimankaa abtiyadayna waxaa u taagan ninkan ina Camey la yidhaahdo. Nin wari reer waliba sanam yar bay ilaashanayaanoo halkaasa iska dhacarkayaanoo waa 4.5. Eegey, waa 4.5 oo nin waliba reerkiisu ilaashanaya halkaa. Mar haddii hebel la socdo, oday waliba iyo cid kasta waa qanacsan tahay. Waxaan kaloon aad iyo aad iyo aad u hambalyeynaya odayaashii magaalada Boosaaso maalinta dhawata ka hadlay, oo uu ku jiray Khadar Xaaji Mire oo ahaa duqii magaalada duqii hore ee magaalada Boosaaso. Xaqiiqa jirta bay ka hadleen nimankaas. Khadar Xaaji Mire, aad baan kugu hambalyeynaya. Waxaa tahay geesi u danqanaya dadkiisa iyo dalkiisa. Waar waxba ha kusoo wareegana buu yidhi, dekadan Talyaanigu noo dhisay aanu waxa weye dhowr iyo labaatanka sana aanu ku ceeshaynay. Haddaad dekad dhisaysaan, DP World iyo Cabdiweligaas iyo ruwaayadahan iyo nimankan wareegayo, ordoo Mareero ka dhisa oo Qow ka dhisa oo Ceelaaye ka dhisa oo Laasqoray ka dhisa oo meelahaa bilaa dekadaa oo Garacad iyo orda ka dhisa buu yidhi. Meelahaa bilaa dekadaa ka dhisa haddaad dekad dhisaysaan oo xaqiiqdii ka tahay. Laakiin dekadayadan dhowr iyo labaatanka sano aan waxa weeye ku tiiriya tacabeelnay, dhowr iyo labaatanka sano Siyaad Barre Allahu naxariiso noo dhisay, waxba yaan la qishin buu yidhi. Ereyga saasuu dhigay, waxba yaan la qishin. Aniguna waxaan leeyahay, war waxba yaan been naloo sheegina, dekadan annaga way noo dhisantay. Haddaad dekad dhisaysaan, orda Ceelaaye ka dhisa oo Qow ka dhisa. Odayaasha magaalada Boosaasood ka kacay ee duqa magaalada Boosaaso Khadar Xaaji Mire ku jiro, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Waxayna muujiyeen gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso iyo masiirka shacabka deegaanka Puntlandba inay dadka keliya ee ka danqaday ee ka hadlay inay iyaga yihiin. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya, waana waajib ay garan waayeen kuwa kale ee Puntlandta sheegta ee waxa weeye deegaanka Puntland, Garoowe, Gaalkacyo iyo qaar baan maqlaya. Aad baan ugu hambalyeynaynaa dekedaa la dhisayo iyo riwaayadda iyo sheeko niico meel la jiro iyo dad qafilan oo reernimo ku qafilan. Laakiin nimankaa odayaasha iyo ina Xaaji Mire waxay arkeen oo ka danqadeen dekada Boosaasood iyo dhibaatada lagu wado iyo rafaadka shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland loo wado. Eegay, inoo sheergareeya barnaamijka. Waxaan doonayaa oo kale inaan ka hadlo aas-aaskii Puntland.
War Puntland aas-aaskeedii baan ka hadlayaa caaw. Puntlanday maxaa tahay? Puntlanday ayaa tahay? Puntlanday kumaa tahay? Wararta Puntland waa maxay? Su-aal nuqdatayn fooqalbacd, calaamad su-aal baa saaran. Puntland waa maxay? Maxaa loo sameeyey? Xaggee ka soo bilaabatay? Yaa as-aasay? Ujeedkuse muxuu ahaa? Annagu ma doonayno sida qolyaha Somaliland ay u majra habaabiyeen dadka oo soomaalinimada uga saaray. Annagana dee soomaalinimada nooga saari maayaan Cabdiweligaas iyo Siciid Maxamed Raagi iyo ciidankoodu oo maalin walba dalkii Soomaaliyeed ma gadanayaan, annaguna daawan mayno. Aas-aaska Puntland horta waxaa loo asaasay, waxaa asaasay isimadii reer Puntland, hadday boqor tahay iyo hadday suldaan tahay iyo hadday garaad tahay iyo hadday ugaas tahay iyo hadday beeldaajo tahay iyo hadday nabadoonno tahayba. Shacabka deegaanka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa loo asaasay markii la kala yaacay ee Soomaalis cuntay ee xabaddu dhan walba loo tuuray ee beri dhexdeeda iyo Boosaaso ka bilaabatay ee dadkii ehelkaha walaalaha islaayeen ayaa la yidhi war maxaynu ku kala badbaadnaa? Dadkii odayaasha ahaa ee saaxiibalcaqliga ahaa iyo cuqaashi baa isu tegay. Waxaana la sameeyey wax la yihahdo war nabadda aynu ku siilaashane, nidaam baa la sameeyey. Walaa Cabdullaahi Yuusuf baan joogin, walaa Maxamed Abshir baan joogin, walaa SSDF baan joogin, walaa cid kale aan joogin baan kuri. Isku soo wada duub, odayaal Soomaaliyeed baa arrintan ka dambeeyey. Tuugadii iyo dadkii dadka dhacaya iyo xabadii iyo wixii socday, markii dadkii maalin walba laba reer islaayeenoo waddankii tuuga qabsatay oo barqada Boosaaso laysku dhaco, Garowe laysku dhaco, Gaalkacyo laysku dhacay, oo Qardho ilaa iyo Boosaaso 82 control baa la dhigay, isbaaro 82 isbaaraa la dhigay oo reer waliba wuxuu dhigtay isbaaro. Deedna waa la fikiray, odayaasha isbaaradii bay qaadeen, go-aanna waxaa lagu gaaray in bal odayaashu talada sii hayaan. Sidaasay ku bilaabatay. Guriga lagu aasaasay berigii dambe 97-dii, 96-dii, 98-dii wuxuu ahaa gurigaa dekada u dheeweeyey Yuusuf Abshir Cadami iyo Abshir Muuse wadalahaye. Waa laba nin oo reer Boosaasood, Boosaaso caanka. Waa gurigaa dekada ku yaallay, foornadu ka furnaan jirtay Yuusuf Abshir Cadami oo ay wada lahaayeen Yuusuf Abshir Cadami iyo ninka la yidhaahdo Abshir Muuse. Halkaasaanu mari jirnay annagoo ciyaala oo askarta iyo odayaasha sii galnay iyo buuqaas iyo waxa waanu arki jirno. Intaanu meesha istaagno saa u egnaan jirna, baxa wareer, maxaad doonaysa, oo aanu ka carari jirno. Sidaasaa horta Puntland aasaaskeedu ahaa. Raggii aasaasay waxaa ka mid ahaa oo YouTube-ka ka helaysaan Barkhad Cali Saalax, Allah u naxariistay, oo ahaan jiray la taliyihii Cabdullaahi Yuusuf arrimaha amniga iyo talada iyo la taliyaha u ahaan jiray. Barkhad Cali Saalax waa caan, Allah u naxariistay. YouTube-kaa ka helaysaan isagoo ka warramaya Puntland wixii loo sameeyey asaaskeedu wuxuu ahaa. Eegay sheekadan beerka loo rogay ee la qabiileeyey ee waxa weeye shaarka kale loo yeelay ee calamada loo samaystay ee ummadda Soomaaliyeed lagu bajinayo ee Soomaali lagu kala goynaya, waar asaaskeedu wuxuu ahaa horta in nabadda deegaanada dadka reer Puntland ee isku reerka ah ee isku jufida inay ku kala badbaadaan. Berigii dambena Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, baa la doortay. Cabdullaahi Yuusufna wuxuu ahaa oday odayaasha ka mid oo wixii odayaashu u yeedhiyaan buu qaadan jiray. Horta Puntland saasay ku timi. Wuxuu yidhi: "Laaca aragtaye laagga ma og tahay? Laaca aragtaye laagga ma og tahay?" Wiilashan iska soo habdhamaya aada moodid ida tooraynaya ee meel walba Puntland, dowladda Puntland, dekadda Puntland, dekad baan heshiis baanu galayna ee dowladdii Soomaaliya ka dhaqaaqi laadahay ee maalin walba heshiiska nicdaa la soo gelaya Imaaraadka iyo Sacuudiga, ee kuwan cawaanta ee bilaa caqliga ah ee iyaguna shacabka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo reer Baydhabo haystee tuugada ah maalin walba qishka tusaya ee meesha cidlada afarta ugu fiiqaya ee shacabka Soomaaliyeed lu geynaya, ee Cabdiweligaas kow ka yahay, ee Siciid Maxamed Raage laba ka yahay, oo ninka la yahay Cali Xaashi saddex ka yahay, oo ina Camay afar ka yahay, oo ay doonayaan ummadda Soomaaliyeed inay majara habaabiyaan. War horta Puntlandta laydiin sheegaya Soomaaliya horta saasay ku timi. Annagu haddaanu nahay reer Puntlandna, war waxaanu ku sugaynay nabad Soomaaliyeed. Soomaali maalinta halkaa Xamar degto ee xabaddu joogsanto ee nimankaa isku leynayay Caydiid iyo Cali Mahdi iyo nimankaa isbaacsanayay, dhinacaana waqooyiga la isbaacsanayay, waar baashana ha degto baan horta annagu iyo inaan annagu islayn baa horta baashan loo sameeyey. Odayaashaa isimada ay nii sheegayaana ka dambeeyey. Berigii dambena Cabdullaahi Yuusuf baa yimi oo loo dhiibay. Dagaaladii iyo buuqii markay bateen, ninkaa askarigaabaa qabsaday meesha, Allah u naxariista. Isaguna wixii odayaashaasi faraanuun buu yeeli jiray. Caddaa uga in Cabdixaashi baa ku xigay, caddaa ku xigay Faroole, Cabdiweligaas. Maalinba horta heer bay soo maraysay, laakiin annaga nalama khaldi karo, noomana sheegi kartaan dadkiinan shalay yimi qaar aan ka hadli doono aan u bixiyey qaxootiga Puntlandarka ismooday Bukaan socodka Puntlanderka ismooday ayaan iyagana caawa halka runta iyo xaqiiqada u marinay. Balse intaanan u gudbin, war Puntlandaad maqlaysaan ama laydiin sheegay, horta taasay nabadaasaana lagu sugay. Soomaali maalintay dowlad hesho iftiiyana soo baxaana in dadkaa dhinac laga raaca buu ballanku ahaa. Federalism 4.5 sheekadan la yidhahdo qabiil qabiil ha laysu raaco waa wax nimankan dhagarqabayaashee daalimiinta ay wateen wey. Wax shacabka reer Puntland raalli ka ahaayeenna maaha. Reer Puntlandna ma doonayn 4.5, mana doonayaan federalism. War anaa dee reer Puntland, aniga iyaga Puntland darsan. Markaad tagtid Sacuudiga, Maka markaad tagtid, haddaad ninka Maka jooga aad tiaadun riyow ma carabaad, xagaad ka timid, uu kuduuk yidhahdo ahlu Makaana, dee ninkaa carabnimadiisu shaki kaa geli mayso. War anigu waxaan ahay reer Boosaasood. Ninku hadduu ku yidhahdo waxaan ahay ahlu Boosaaso, cid ka Puntland darsani horta ma jirto, shakina kumaba jiraba. Laakiin waxaan la yaabanahay bukaan socodka ismooday Puntlanderkan caawa halkan raba inaan waxu marayo. Qaar Jowhar ka yimi oo ka soo qaxay 91-kii iyo qaar Marka dooni ka soo raacay oo halkaa intay soo mareen badda Cas oo dhan soo jiiray, badda Hindiya soo jiiro, halkaa soo marayo dekada Boosaaso iyo Mareere ka soo xidhiyo qow iyagoo doonyo lagu sido, oo aanu garanayno ismadii berigaa noolaalaha naxariistay ay naadi jireen oo dhihi jireen dadkaa reerka ayaa la degaya, war reerka ayaa meelgeynaya, war reerka ayaa hoynaya la oran jiray. Iyo kuwii jidka Habaar Waalid mare ee Nairobi intay halka ka galeen Maraykanku qaaday, food stampka Minnesota Ohio Maraykanka ku cuna, iyo qaar Xamar ka soo qaxay iyo Kismaayo siday marba meel ugu soo jabayeen iyagoo indhatareeyo lagu sido macal rimoor laamiga Boosaaso iyo iskoyska Boosaasood ee nadka la keeni jiray, dhihi jiray dadka walaalihiina wax siiya, ayaa aniga maanta waxay doonayaan inay Puntland iiga sheekeeyaan iyo Boosaaso, oo waxay meelaha ka soo yidhahdaan Puntland buu boodhari, Puntland buu cadow ku yahay, Puntland buu necab yahay, nacayb Puntlandna baa ku jira. War aniga iga Puntland darsan, anigu Boosaasaan ka imiye, waktigaad Boosaaso imanaysay baan anigu joogay ee indhatareega laguu waday, adigoo indhataree lagu wado bariis cari kariya, cari kari bariiska loola jeeday qaxootiyada la siin jiray, adoo dhinaca uu kugu xidhan yahay baanu gawaarida lagaa soo dejin jiray. Guri baanu magaalada bartankeeda ku lahayna Boosaaso iskoyska, waanu uga gurno, waa nalaga raro, Laascaanood baanu u gurnay oo u xagaa baxnay. Gurigaygoo dhan waxaan uga baxnay dad qaxootiyo koonfur ka yimi oo koonfur ka soo qaxay. Food stampkaad Maraykanka ku cuntaan iyo Yurubta gurigaygaad ku cuni jirteen. Kaamamka marka layska dhiibo, kaamamka Yurubta waa idinka arkiyo Maraykanka iyo meelahan, qofka waa la transferaa. Waar guryahayagaa lalaga transferi jiray dadkan aniga ila murmaya, aniga maanta oranaya Puntland baan ahay, yaa khareer Puntland ahay, Puntland cadow ku tahay. Gurigaygaa laga transferi jiray inta aroortii waraaq lala kalaho odayaashu bay laga transferi jiray, hebel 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 gaarigaa fuul. Markaasaa gawaari yaroo 4.5 lo oran jiray oo xaajiyadahay oo laba shirlay ahaa iyo iskarogooyin baa lagu guri jiray. Huteel Gacayte iyo beertii Xaaji Askar, ilma Askar beertooda iyo beertii waa siyaasiin, meesha Boqolka Buush loo yaqaan, Boqolka Buush meesha loo yaqaan waxay ahaan jirta beer ilma Askar niman yidhahdo baa iska lahaa. Beerta ku xigtana waa siyaasiin baa lahaa. Beerta ku xigtana Yuusuf Abshir baa lahaa. Ilma Ibraahim baa lahaa. Cismaan Yuusuf, ilma Yuusuf Ibraahim baa lahaa. Beertaasaa la geyn jiray oo halkaasaa teendhooyin looga dhisay. Bal kuwii iyagoo qaxa Boosaaso igu yimi aniga oo waxa weeye bariiskaanu ka daadnay cari kariga halkaa food stampka lagu sii jiray ee beerta ilma Askar deganaa ayaa maanta aniga waxay leeyihiin Puntlandnimadii iga sheegan, waxay leeyihiin Puntlander, Puntlander ma tihid, Puntland baad cadow ku tahay. Waar Puntlandta laydiin sheegayo waxay ku bilaabatayna nabaddaasay ahayd, odayaashaasina sidaasay u dhiseen. Ciyaalkiina 2000 dhashay iyo 97-dii aabbayaashiin iyo hooyooyinkood, hooyooyinkiin bal weydiiye waxay Boosaaso iyo Puntland iyo ku soo galeen. Iyaga weydiiya wax taaxaagta qaaran weligood Puntland arag oo meelay jirta aan arag oo Garowa arag oo Gaalkacyo arag oo Boosaaso arag oo Eyl arag oo Qardho arag oo Yurubtaa iyo Maraykankaa qaxooti ku ah baa waxay ku oranayaan Puntland haddaanu nahay Soomaali waa ka go'aynaa, reer Puntland haddaan nahay federaalism baan rabnaa. Warada reer Puntland kee tahay dee? Guryahoodii iyo Xamartii ay ka yimaadeen iyo Kismaayadii ay ka soo qaxeen ayay necab yihiin. Qaar Jawhar ku dhashiyo Markabaa Markiyo Jawhar la maqashiin karin.
War ninka meeshuu ku dhashay ee ku soo cayaaray iyo beeruhu cambaha iyo muuska ka cuni jiray inkiraya, ma Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo wax u qabanaya? Guryihii aad ka timi iyo Kismaayadii aad ka soo qaxday iyo Xamartii aad ka soo qaxday ayaad inkirsan tahay ood leedahay cadow baa ku nool oo yuhuud baa ku nool. Ma Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo aad asxaan u samaynaysa? Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso miyaad asxaan u samaynaysaa? Waa adigan Yurubta iyo meel walba la tagan. Waxay soo magacaabeen Cabdiweli Gaas baa soo magacabay safiirka waxaan ahay Puntland. Ninka Boodhari yihahdo waa cadowga Puntland. War aniga cid iga Puntland darsan iyo cid Puntland wanaaggeeda iga jecel iyo shacabka soo dhawow saaxibka Cabdisalaan Gentleman bayin iyo shacabka reer Puntland wanaagga aan anigu la jeclahay iyo meeshaan anigu la doonayo iyo soomaalinimada ku jirta. War xitaa dadkan Puntland markay berigii ha noolaatadii Soomaaliya markay Xamar iyo Kismaayo idinku yimaadaan, waxaad oran jirteen bowa beri laga rasiyo baris caanale, iyagoo idinka ilbaxsanoo Cumaan iyo China iyo u dhoofo oo waxa weye xariirta kasoo iibsaday iyo magaranaysaay baashi la oran jiray subeeciyadda ayaad dacaayidayn jirteen ood maagi jirteen. Maalintaad Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo usoo qaxdeenna annagii baad waxaad nooga sheekaynaysaan dhinaca kale intaad 36 degree dhinaca kale intaad u rogteen baad leedihin Puntland haddaanu nahay waxaanu doonaynaa inaanu Soomaaliya wax iska niraano, Farmaajo ha dhaco, Khayre ha dhaco, Xamar waxa weeye ma doonayno. War waxaas waa hees waana ruwaay, Soomaalina kala tegi mayso. Ninka doonaya dekada Boos, wax yar baan ku tiri, ninka doonaya dekada Boosaso inuu iibsado, dekadan Soomaali weyn oo dhan baa iskale, annagaana le oo usoo jeednaa, dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Ina Maxamed Raage iyo ina ninkan ina Xaashi iyo Cabdiweligaas male. Dadka reer Puntlandna dad caamaa maaha. Shacabka reer Puntland war waan jeclahay, waa dadkaygii, waa hooyaday iyo aabbahay iyo adeerkay iyo abtigay. Cid iiga sokaysa iyo cid wanaagooda iga jecel Puntland ma jirto. Anaa ku dhashay intaan ku leekaaday wax kusoo bartay. Daayeer mehi anugu, daayeerkaa weelka wax ku cuno ku xaara. Laakiin adoo Xamar ka soo qaxay iyo Kismaayo haddaad doonto, adigoo sujuuyo Nairobi ku dhashay iyo adoo Maraykan qaxooti ku afuristaan ku cuniya, waxaad doonaysaa anoo dhaladoo Boosaaso iyo Garow iyo Gaalkacyo iyo asal Puntlander ah oo wanaagga Puntland ka sheekeynay inaad aniga iga sheegatay Puntland oo taa cadowga Puntland bad qabyaalad yaroo niica baa kuu jirto bukaan socda oo aan meel la gaarsiisnay. Waana waxa Soomaali horumar u yeelan weyday, waa taa, waa qabyaalad iyo in qof la caabudo. Anigu qofna ma caabudo, anaa Boosaasaawi, Boosaaso deeqaan ka yimi aabo.
Fariid.
Mana doonayo dalkayga iyo dadkayga. Kaa Siciid Maxamed Raage aan leeyahay waa tuug, waa ina adeerkay.
Niic looma baahna.
Niic uma baahniyo bukaan socod, bukaan socodka ka mid yahay iyo dhagarqabayaasha.
Iyo qof
Cabdiweligaas kaaga Gaalkacyo ka soo niiclaaliya. Cabdiweligaas miyaad naga xigtaa? Cabdiweligaas habeen baad tirsataa. Teeda kale waa madaxweynuu sheegtay, maxaa kaa galay? Miyaad nooga sokaysaa?
All bukaan socod down.
Lafahaagaan u dagaalamaynaa iyo mustaqbalkaaga iyo nadal magaalada Gaalkacyaa kuu kala go-aan oo inaabtigaayo baraxle jooga aan u tegi karin. Xayawaan yo xun ool bukaan socodoo dhan waxaan leeyahay war adeer heesyaa laydinku waale. Calankanna wallahi waa ruwaayo, waxba kama jiraan. Filinkanna haddeerna waxaanba maqlayaba safiir loo dooranaya Abisinia, Cabdiweligaasoo safiir Abisinia u dooranaya Etoobiya rabo inuu safiir geysto. Ma dowlad baanu anagu?
Waa arrinku ku fashilmay 2016-kii.
Soo kusoo dhawow saax.
Aad baan idiin salaamaya caawa. Abwaankan daraaddii baan usoo galay, wax fara badan buu xasuusiyey. Allah iyo Ciise dhammaan waan salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Horta marka koowaad, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin. Inoo sheergaray walaalayaal, bukaan socodku yeelkii, qabyaaladaystu yeelkii, niic oo dhan yeelkii. Waa horta marka koowaad Soomaaliya waxaan idin sheegayaa cadowgeen Amxaar baan ilagu weriyay. Cadowga Soomaaliyeed waxa weeyaan maamul goboleedada ay kow ka tahay maamulka Somaliland isku magacaabee virus number one ah. Waxa ku soo xiga ka Puntland, waxaa ku sii xiga dhammaan maamul goboleed oo dhan. Okay, waxaan rabaa bal caawa aniguna inaan halkan kuwa niiclayaala. Cabdisalaan Gentleman weeyaan magacaygu, Burcaan ku dhashay, xaafadda la yidhaahdo Octoobar. Balniyow inay dunya aakhiru samaan tahay waxaanu haysanaa oo 24-ka saacadood mid Xarshin ku dhashay oo Xarshin ku maqnaa iyo mid ku maqnaa Gowlalaale iyo Beledhiig iyo Haye iyo waxaan ku idhi kuwa Hargeysa waqooyigeeda ka yimi iyo Gabiiley oo aan odhan jirnay ahuuna io buji iyo bujidii baan isku haysanaa Somaliland. Somalilandtanaad maqasheen Burcaa lagaga dhawaaqay, adeeraday bay ahaan kuwii ku dhawaaqay, gurigii lagaga dhawaaqay ilaa hadda wuu dhisan yahay. 88 baan Burcaa ka qaxa.
Waxaan u qaxay meesha laada Ramaso. Dagaalku wuxuu igu dhacay Burco. Burco markuu igu dhacay, ciidankii soo galay meesha la yidhaahdo airportka, adeerkay baa watay, Jaamac Dhiif, nin reer Daahir oo Habar Jeclaa baa watay. Yaa xayawaan, mid halkaasaa niiclaa soo dhan soo dhan, Somaliland baad cayda, Somaliland baad wax ka sheegtaa. War Somaliland kii ku dhawaaqay baanaye, waxaan kuu keenayba yaa huno. Mid yaroo meelaha adhiga wax ku raaci jiray ayaa maalmaha intuu meelaha soo fadhiistaaba marba islaan yaroo malayacniya iyo mid niic oo adeerkiisan fuligaaya taageero la yidhaahdo Muuse Shaani. Dagaalkeebuu ka qayb galay? Dagaalkeebuu watay? Waanu garanaynaa. Kii Hargeysana Dhegaweyne baa watay. Burco iyo Togdheerna waxa watay Ina Mire iyo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahinna waa adeerkay, Ina Mirena waa abtigay. Maadaa Somaliland iga sheegan kara? Maadigaa Somaliland leh? Xaggaad Somaliland aad ka soo gashay? Burcaan lagaga dhawaaqo waanu garanaynaa, 1991-kii halkii lagaga dhawaaqay ee lagu khasbeeyey Cabdiraxmaan Tuur, ilaaha u naxariistee. Somalilandna waxay ku timi markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxday ee dowladdii meesha laga tuuray ayay dadku yidhahdeen aynu nabad samaysano. Waxaa loo yeedhay odayaashii deegaanka waqooyiga. May ahayn dowlad la goosanayo iyo dowladnimo iyo wax noocaasa. Waxaa lagu sugayay dowlad Soomaaliyeed iyo nabadgelya ayaa laga baadhayay. Markaa in la yidhaahdo maanta ciyaal 2000 dhashay iyo oo aan qaxin oo 2094-kiiyo dhashay in lagu shubo oo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe horta kumu ahaa? Meanu ahayn kii ka shaqaynayay dowladda hoose ee Muqdisho? Kan maanta aad ciyaarsiinaysaane Cabdiraxmaan Ciro miyaanu ahayn safiirkii Raashiya u fadhiyey Soomaaliya? Ma isagaa qaxayba? Ninkan aad leedahay Muuse, Muuse mujaahida, horta mujaahidadu waa dee mujaahidkii baad ku ciyaaraysaana, waa mujaahidkii, waa raggii asxaabta nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka barbar dagaalamayey. Muuse yaa soo saaray? Yaana baray Muuse? Muuse miyaanu ahayn corneyl askari oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax bartay? Miyaanu ahayn? Miyaanu Maxamed Siyaad Barre Ruushka u dirin? Miyaanu Maraykan u dirin? Dee dad fresh ha yimaadaan. Sidee baa kii aniga maanta igu idhaahdaa dowlad cadowgaagu waa Soomaaliya, dowladda Soomaaliyaana laysay, dowladda Soomaaliya wax noo geysatay? War Soomaaliya waa walaaladay, anigaa jecel, anigaa Burco ka qaxay. Octoobar baan ka qaxay xaafadda la yidhaahde Burco. Ciidankii airportka gelaya, wallaahi waxaan garanayaa markii eedheedhaan Burco annagoo yaryar, kii rasaasta nagu soo ridayana Habar Jeclo ahaaye airportka Burco ka soo ridayey, madfaca ka soo ridayay ilaa digaaga iyo riyaha ku leynaya waddooyinka ee annaguna aanu ka qaxaynay. Isaaq buu ahaa. Dowladdii Siyaad Barraad lagu wataa, Siyaad Barraa waxaa sameeyey, kii watayna adeerkaybu ahaa. Waxaasoo dhan waan iska ilown. Inan yaroo ku dhashay ama mid reer miyi oo lagu qufulayba oo 2000 iyo meelaha intuu Burco yimi lagu yidhi Somaliland baa tay, ee halkaa naga soo maalin kastaba in telefoon yar naga soo garaaco, Somaliland baad necebtay, Isaaq baad necebtay. Oo maadigaa Somaliland nagale maadigaa naga isaaqaysan? Annagoo Isaaq oo Habar Jeclaabaan oo nin reer Daahir oo ayaanu Soomaaliya jecelnahay oon Soomaalinay. Siilaanyaan naga saari karin, Muuse Bixiyo huunaa baan naga saari karin. Dadkan Gabiilay ka yimi maan ahayn dadkaan odhan jirnay ahuuna ii buji, ii bujidaan idiin sheegaya. Dadkaasu markay subaxdii soo toosaan iyagoo indhaha isku haysta baalbu korole aday xabajaa ku dhici jirto, mise odhan jireen ahuuna ii buji. Qof kale intuu midba qof u tago, dadkii nooca ahaaba intay Hargeysa noo soo fadhiistaan bay odhanayaan Somaliland waa muqadas wax Somaliland. War annagaa baashan kuu keennay, annagaa imkana Soomaaliya, annagaa Soomaalinimada jecel. Yaa xayawaan, masaa saacadduna waxay kaga fadhiisatay Samaroon, Samaroon baa sidana ilaan ummad kale iyo Soomaali kale may arag. Mase wuxuu ka odhanayaa Soomaaliya waa cadowgeega oo Amxaarada adigaa dee qotiya. Haddaad adigu qoti tahay, annagu Soomaali baanu nahay. Amxaaro weligay baanaan walaal noqonayn, walaalana ma nihin. Soomaaliduna ilaa soo jireen bay dhaqan u lahayd inay islayso, geela iyo miiga iyo hawdkaba isku laysa, haddana nabad bay noqon jirtay. Colaadan uurka lagu haystayo, fayraskan iyo xanuunkan may lahaan jirin. Bal maanta daawada YouTube kuwa madaxda isaga dhigay oo kowda ka yahay ka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Dee isagu faqashta ahaa, faqashtan uu ciyaalka kula ku wareeriyo odhanaya faqash. Ma isaga ma aidheed buu joogay? Xagguu joogay markaanu qaxayneen, aanu qaxayneen ciyaalka ahaynee meeshan laga daadihinay ilaanu qaxoontigii Ramasa tegayna intaanu Burco ka qaxnay? Xagguu ku maqnaa? Soo kii dowladda la shaqaynayay kiibaa maanta fayrus Soomaali ku dhex jiro odhanaya. Hadal buu maanta bilaabaya isagoo meel ka hadlayo, qaar uu leeyahay dee xisbigayay kusoo biireen. Wuxuu hadalkaba ku bilaabaya oday Ciidagalaa baa yidhi, isagiibaa Ciidagalaa. Gabyaaladda annaga hanala yaabina, iyagaa sameeya. Muuse Bixi baa meel soo fadhiisanaya mise odhanaya reer hebel baa inagu soo biiray, maantana reer hebel baa ka baxay. Ciraa dhegaysanaya ma odhanayaan war naga daaya qabyaalada qaawan. Waxaad arkaysaa iyagoo odhanaya bariga Burco Habar Jeclaya reer Daahir Axmed Faarax baa nagu soo biiray. Qabyaaladda iyo gebigeedaba iyagaaba sameeyaba. Ta labaad, saddexdan nin ilmaadeerka aad tartansiinaysaan, aad dimuqraadiyadda dadka ugu sheegaysaan, Toddoba qabiil baa dega intii la odhan jiray Somaliland British Protectorate. Dadkii kala meeyaan? Maxaa ku dhacay dadkii kale haddii dimuqraadiyad iyo dowlad iyo waxaanaad sheegaysaa inaad ciyaalka 2000 dhashay iyo wax magaratada iyo reer miyiga iyo jaahiliinta aad maskaxda kaga shubteen? Ma dadkii kale maxaa ku dhacay? Saddex nin oo ilmaadeero isku qoys oo isku jifiye baad intaad tartansiiseen baad leedihin. Waar halkaasaanu weligaa laa runta la soo fadhiyana. Runtuna waxaa la yidhi ragga way ka naxisaa, waxa ma yeesho. Adeer, aniga qof yaroo meelaha ka soo hadlay iyo Muuse Biixi iyo waxaan, Soomaalinimaduna waa muqadas. Soomaalinimadaa la isugu imanaya. Fayraska Soomaalina waxa weeyaan waa maamul goboleedada. Inanka isku dhajinaya isna Puntland ee marka Cabdiweligaas wax laga sheegow waad lunsan tahay. Kan le Somalilandowna waad lunsan tahay oo waa cadowgu halkuu kuu soo marayay. Waxaanu kusoo dhaweynayaa walaalkay Cabdifataax oo intaa caawa dee dabcan ilaan anaguba bilaadan baanu nahay. Dadunbaa halkaa waxay naga soo leeyihin Cabdisalaam Somaliland buu nicibi, qof yaro miyi ka yimi, mid qoti ahaa oo aan waxba ku darsan Somaliland oo garanayninba. Anaguna raggii soo taagnaa baanu nahay maalintii wallaahi Burco 1991kii markii lagaga dhawaaqayay. Horta bal isweydiiyo, Somalilantan xaggee lagaga dhawaaqay? Yaa ku dhawaaqay? Yaa keenay? Yaa ku soo dagaalamay? Yaa maxaa loo dagaalamayay? SNM maxay u dagaalamaysa? Umay dagaalamay Somaliland baanu goynaynaa. Waxay ahayd SNM Somali National Movement bay ahayd. Ciyaalow, Faysal Cali Waraabiya Muuse Biixiyo fulay oo aan haddii Soomaali israacdo waxbana noqon karin ayaa kugu qufulay cunsuriyad iyo xanuune. Aad baan idiin salaamaya.
Waxaan kaloo rabaa inaan idin ogeysiiyo bal dhisitaanka Puntland markii la dhisayay, beelaha isu yimi ee isimadoodu jeegaan, garaadka, suldaanka, beeldaajaha, ugaasada, waxaa la isugu yimi waxaan in nabaddaa uun lagu ilaashado. Qaar ciid iyo galbeed ka yimi baa anigoo in Cali Firdhiyaa oo reer Boos, aabbahay baa ku dhashay oo aabbahay aabbihii baa ku dhashay oo asal Boosaasana oo Puntland meeshii laga asaasay ee laga bilaabay Boosaasay. War hadday Boosaaso dunto maanta, cid iiga maal badan iyo cid iiga dhibaato badani ma jirto. Waxaa daar dumaya iyo waxaa hanti burburaysa ana iga burburaya, ehelkayga, hooyaday, reerkaygii baa degan. Ma anigaa nabcaan kara oo Puntland burburin kara deegaanka Puntland iyo maamulkaa yare halkaa lagu dhisay Soomaalinimada lagu sugay? Haddii dhibaata timaado, ninka ugu dhibka badan baa noqonaya anu, khasaaraha ugu badan anigu soo gaadhay. Anaa Boosaaso deeqaa, anigaygan kula hadlayaa Boosaaso deeqaa. Markaasaa ina yaro ciid ka yimi ama galbeed ftadii ka yimi ama Mudug salki ka yimi intuu u yimaado soo garaaca, wuxuu leeyahy Boodhar iyo Puntland baad necab tahay, cadowga Puntland baad. Waryaa, aniga iyo adiga iyo ma cadowga Puntland? Keebaa labadeena cadowga Puntland? Ma ninka doonaya dalkan inuu dhismo oo Garowa dhisanto oo Gaalkacyo dhisanto oo Boosaaso dhisanto, xitaa Laascaanoodaa hadeer ina Cambaasho iyo nimankaasi haystaanee calanka Somaliland iyo Soomaalinimadaba la rabo in laga saaro, yaa halkaa geeyey oo eriyay oo halkaa geeyey? Sow farsamo xumada iyo qabyaaladda iyo quranka Puntland ka jira ma Daraawiish yaa halkaa u saaray oo Somaliland afka u geliyey? Sow nimankan daalimiinta ah ee qabyaaladda gabigeed waa iskuweerka laga qabtay maaha iyo faqarka nicda ah iyo sheekadan habar habarta ah ee marka qoladaa Dhulbaanta timaado loo habar ma jeertaan baynu isla nahay, macal Warsangeliga, macal disha halkaa lasla kaxaysanayo, sow qabyaaladda maaha? Mase aniga waxaa iga wadanisan ninka ciid yar safe area iyo Soomaali Galbeed ka yimi iyo kuwa Kismaayo iyo Muqdisho ka soo qaxay ee Boosaaso intay yimaadeen halkaa furistanku inta lagu siiyey, deedna Yurubta iyo Maraykanka iyo meelaha soo galay baa aniga maanta intay koor yar iisoo gashtaan iyo nagatin yar safiirka waxa weeye, muxuu ahaa, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, qaar Stockholm joogaan isla weerarnay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland. Wararta aniga may garanaysaa? Anaa wiil Boosaasan ka yimi.
Boosaaso horta Soomaaliya.
Asalkayga waa Soomaaliyada.
Boosaasadan u leeyahay Boosaasiyo Garoowe.
Meela Soomaaliya.
Horta Boosaaso goormaa Soomaaliya laga saaray? Hargeysa goormaa laga saaray? Bal inaa ciyaalo waalantiin markuu Jabuuti xitaa maalintii la caleemasaarayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, maxaa haddii madaxweyne yahay Silaayo loo fadhiisan waayo halkii madaxweyneyaashii East Africa ka socday iyo IGAD iyo madaxdii kale ee caleemasaarkii ka soo qayb galay? Maxaa loo fadhiisin waayey? Soo tii salaadiinta lala fadhiisanayay. Markanay ku leeyihin dibaddaanu la kulannay, hay-adaanu la waar waajmaanay la kulmaane. Caqliga fura oo maskaxda fura, mala waa laydin falo, waa falantiini. Talabaad, ciyaal yar oo kale iyaguna meelaha kasoo niicleeya baan doonayaa iyo qaar halabuurra isku sheega oo ku meeraalaysta koonfur baa sidana maalmahan faallooyin ka bixinayo lahaa Farmaajo Qalbi Dhagax buu dhiibay. Intaad Farmaajo iyo Qalbi Dhagax ka hadlaysaan, waxaad ka hadashaa Siinaaye iyo dekadda Berbera. Sidee baa dekadda Berbera maxaaru ugu yeeshaa percentage? Ha iska dhigin Soomaali.
Oo ha odhanin Soomaali intaad gabayar soo tirisid Soomaalinimaa raadinaya. Soomaalinimadanaad sheegaysid Siilaanyaa hortaagan iyo Cabdiweligaas, Farmaajo ma hortaagna. Soomaalinimo waxaa halkaa dhigaya baabiyey waa Siilaanyo iyo nooca la midkaa Cabdiweligaas iyo xaafkaa halkaa iminka niicda ka soo hayay Dubay Ee Dubay ka soo hayay lahaa waanu dee iska qaraabanaynaa, waa malooba waanu qaraabanaynaa.
Haa, waa qaraabanayna.
Oo dee Cabdiweligaas baa waxaa sameeyey oo sidii ciyaalkii oo kale oo waxaa sameeyey Shariif Sakiin baa waxaa sameeyey. Fariin baan halkaa idiin farayaa kuwa ka soo jeeda Burco iyo Hargeysa ee ku mayraanaysta koonfurta Soomaaliya sida noqotay. War Nebigii Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam markuu bilaabayey diinta uu bilaabayey, makuu ka bilaabay? Reer tolkiibuu ka bilaabay.
Reer Cabdimudalib buu ka
Reer Cabdimudalib buu ka bilaabay. Quraysh iska daaya, tolkiibuu ka bilaabay. Kamuu bilaabin Shaam, muu aadinayo meelaha kale. Ciyaalka intay Muqdisho aadaane wadaniinta iska dhiga baan halkaa fariinu marinaya. Gabaygiina waa laydiin qabsanaya. Miyaad waxaan taageersantihiin Soomaaliya neelaamxaareynayo? Halkaa ka hadla oo ka hadla badheera oo ilaan aakhira laydin dirma. Waxay ku odhanayaan, Cabdifataaxow, hooyaday baa joogta. Waar hooyaday Hargeysay joogtaa, calaamadahay joogtaa, Hotel Star dabadiisay deganta. Sheekh Ismaan weydiiya halkaa iyo walaalada iyo oo kuwa halkaa jooga. Marka anigu macirkaan ka soo dhacay mana ogoli, waanan diiday, waanay soconaysaayo. Waa been iyo koox maafiya oo meel isku urursatay oo Soomaalinimada la dagaalamaya oo adiga kula dagaalamaya oo mustaqbalka la dagaalamaya oo Amxaaro u shaqeeya. Qarnigii 21aad, 2017-kiibaa Amxaar gumaysta. Amxaar madow baaynu gumaysanaya. Madowga ayaa gacanta kuu geliyey, Siilaanyaa kuu geliyey, Cabdiweli Gaas baa kuu geliyey. Kaa maafiyada maanta dhagarqabahaayana waan sharaxanahaye, saddexdan ilmaadeerkaabaa kuu geliyey. Amxaarada u kala hor cararay halkaa Adisaba looga yeedho. Ito Amxaar baa ku gumaysanaya, adiguna qaxoontibaad yaa xayawaan. Intuu qaxoonti meelahan London, meelahan dee Faransiiska, wallaahi qaar Faransiiskaa liitaba kula socda miskuna. Cabdisalaanow, nin Somaliland baa lagu itixaam oo adigu miyi baad ka timi, maxaa Somaliland kaa galay, adeer? Talabaad ina yaroo ka yimi Xarshin iyo aan Burco iyo Hargeysa iyo Hargeysana waxaa leeyahay dad wanaagsan iyo dad xunbo way ku wada noolyihin. Reer Hargeysow, warne adeeraynu kala xishoonno. Ina yaroo Hargeysa iyo meelaha ka yimi iyo Gabiila iyo waqooyiga weliba Hargeysa inuu meelaha ka soo hadlo waa duniya akhrisabaan. Inuu Somaliland uu difaaco, idhaahdo Somaliland baa sidana. War wuxuun baan kuu keeni jirnay, waxaan kuu keenna aqbalo, qaado, ha ka hadlin adigu Somalilandtina waxaan loo baanay.
Waxaa kaloo intaa ku daraya, war shacabka deegaanka Puntland ku nool, wallaahi waa dad xalaala baa tihiin oo Soomaalinimada jecel oo wanaagga jecel oo qarannimada jecel, laakiin haraggiinni baa la huwayn. Cabdiweligaas iyo weekayaashiisu magiciinni iyo masabkiinni iyo sharaftiinni bay huwan yihiin. Kuwaasayna ku qadhaabtaan oo adduunka la tagaan oo yaa 4.5, 4.5 baanu rabnaa, federalism. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, reer Puntland, Cabdiweligaas berigii uu yidhi 4.5 dooni mayno, Muqdishoa looga yeeray, Duway bay isku arkeen isagii Cumar Cabdirashiid. 5 milyan oo lacagaa la siiyey. Ingiriiska iyo Maraykankuu tagay. Wuxuu yidhi raganimo waxaa iga hadhay no inaan idhaahdo maya iyo wax noocaasoo dee mahmaha yaroo jilicsan. Waa loo sacabinaya ilaa odayaal waaweyn oo garh waaweyn oo ceraystay baa u durbaankii sacabka u tumiyey. Markuu Garowa ku noqdayna 4.5 kii buu qaatay. War waxa weeye baktiga ma cunay, fiidkiisaanu cabnaa wey. Shacabka Puntland marka waxaan leeyahay, waa dad Soomaalinimada jecel oo wanaagga jecel oo qarannimada jecel baa tihin oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed jecel baa tihin, laakiin wallaahi innagana af buu nagula hadlaya. Nimankana waa nin, waa laba qadaadle, waa laba wajiile.
Dabcan.
Laba jaahlaa la yidhahdaa.
Iga raale. Dabcan dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi, laba gobol oo afduubeen baa 40%, gobolka Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed ayaa 40% weliba ciyaalu badan iyo wax magarato ayaa aaminsan. Waxaana dadku waa dad fiican, way garanayaan inay Soomaali wada raacayso. Gobolkaas Sool dadka degan waa dad wanaagsan, Awdal dadka degan waa dad wanaagsan, Togdheer weliba dadka deganna waa dad fiican oo goba oo Soomaalinimada garanaya, laakiin maafiya afduubtay. Waa dadka waa lama jira habaabiyo. Waxaa loo samaystay ciidamaha maxaaraysan oo RRU lagu sheego iyo been baa lagu qabsaday. Soomaalinimay sugayeen. Dhibaatadu waxa weeyaan haddaba Soomaaliya wayna wada haysataa, dowladnimadeenna aynu berber istaagno. Haddii dowlad oo nabad inoo noqoto Muqdisho oo dowladdeenu inoo xasisho, nin maafiya iyo dabadhilif iyo dulli Soomaali ma haysan karo. Soomaali way isu tegaysaa, way israacaysaa.
Teeda kale, kala firiirkeenna iyo kala jehaanteenna wallaahi shar iyagu saasay ugu badisaa oo dowlad la-aantay ugu badisaa. Shacabka reer Garoowe iyo kuwa reer Boosaasood iyo kuwa reer Gaalkacyood meelaha niicda iga soo guree boodheriyo shigaan boodher Xaqiiqadiiyo runtaan idiin sheegaya, kaagaa bukaan socodkaa ee Garowe ka yimi iyo kaa Boosaaso ka yimi iyo ka Gaalkacyo ka yimi ee aniga meelaha iga soo niic odhanaya, war anu hooyada iyo ayeeyada iyo aabbaha iyo walaalaha masiirkoodaan ka talinaya, masiirka sharaftiin iyo guryaheennaan ka talinaya. Soomaali inay israacdo oo waxa weeye Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso wada mutuleel iyo buundooyin iyo diyaarad sidaa uga duulaan baan doonaya. Adiguna waxaad doonaysaa, bukaan socdow, qabyaalad yar baa lagugu intixaamayo inaad qaxootigaa ahaatid oo sidaa halkaa ugu jirtid oo marba Adigoo Soomaali baleeg, bal waxa aynu samaynayna idin sheegay, Soomaalinimadii baynu sidanaa.
Qaran fashilmay lagu dhahaa marka.
Haddana Cabdiweligaas iyo weekayaashiisa ayaa innaga nagu qaraabanaya oo sharafteena ku qaraabanaya, Soomaalidii dacar nooga dhigay. Shacabka reer Puntland wallaahi Soomaalida kale ma jecla. Maxaa lagu nacay? Ma waxay la tahay shacabka reer Garowe inay Soomaalinimada necab yihiin? Ma nebca wallah, oo kuwa Boosaasi ma nebca, oo kuwa deegaan kastoo Puntland ka midi oo maamulkaa ka midi oo odayaashu dhiseen ee dhaxalka lanooga tegay ee layidhi isku sii ilaaliya intaad nabad helaysaa, shacabkaas wallaahi Soomaalinimada ma nebca. Laakiin yaa adduunkayna nacsiinaya wey reer Puntland? Adduunka innaga yaayna nacsiiyey? Koonfur yaayna nacsiiyey? Waqooyi yaayna nacsiinaya? Yaa harag shabeel inoo saarayo oo orgoba iyo dadqal inaga dhigayo qorismaris? Waa Cabdiweligaas iyo weekayaashiis. Maamul xumada meesha ka jirta wey. Dadkii ehelka ahaa ee deegaanka Puntland wada deganaa, xaqiiqadaan idiin sheegay reer Puntland, eegey, yaa kala dilay reer Puntland? Deegaanka Puntland yaa dadkii ku noolaa cuqdada u kala geliyey? Yaa yidhi ree jifi jifi isu qabsada? Dad walaalo halkaa wada degan baa ayaa isku diray. Miyaanu siyaasi xume? Innaga reer walba siyaasi xumay leeyihin, reer waliba nin dhuuni qaataa bay leeyihin, reer waliba caada qaatay leeyihin. Bal mid Garoowa jooga iyo mid Gaalkacyo jooga iyo mid Booso jooga oo wasiirra sheeganaya oo maalkoodi iyo dhiiggoodi iyo cashuurtooda cunaya baa mid qaxooti Sweden ku ah iyo mid Maraykanka qaxooti ku ah iyo mid Australia qaxooti ku ah aniga igala doodaya oo wuxuu leeyahy, "Boodheriya, maxaad hebel ka rabtaa? Cabdiweligaas maxaad ka rabtaa? Waa ina adeerkay. Maxaad ka rabtaa hebel? Waa ina adeerkay." Wareedhe, oo anugu maxaan ahay? Anugu xaggaan ka yimi? Xaggaan anugu ma ninkan markuu joogay Maraykanka haddii maan qabsado wax ka sheego? Maanta waxaan uga sheegayaa sharaftaydii buu ku tumanaya, dadkaygii buu isku diraya. Reer But Garoowe iyo Boosaasuu isnacsiinaya Cabdiweligaas, Gaalkacyo iyo Garowe isnacsiinaya. War hablaha Qandala iyo Eyl ku umul raacaya ee bilaa dhakhtarka ee dhiig joojinta aan haysan, ciyaalkan xaaba ku dhimanaye aanu saan u qaylinaya, bridgeka loo sameeyey markii dambe ay jaanka yar kaga tallaabaan, taa maxaad uga hadli weyday intaad aniga niicda ila soo doonanaysaan iyo sheekada xun ee jilicsanaya bukaan socodnimada? Hablahan saxiimadaha laga soo qaadaya Qandala laamiga loo dhisi waayey, togan Durdur ee maalin walba shacabka reer Puntland iyo hooyooyinka reer Puntland carruurta ku rajoobayso oo ku agoomoobeyso, maxaad uga hadli weydana? Cabdiweligaas maalin walba isagoo bal damiir xumidiisa isagoo maraya bay dad la tagtay, markaasuu saacad taagnaa meesha uu sugay, waana 20 mitir. Dhaqaalaha Puntland ka soo baxaan anu sanadki waa boqolaal milyan. War anu daalinkaasaan idinka celinayaa de, tuugoo dhan baan idinka celinayaa de. Aniga igu soo afgooyne ordoo nimankan daalimiinta ee qabyaaladda idinku haystaa, idigoo qaxootiya oo waxa weeye 4000 oo karoon iyo 3000 oo karoon suga oo carruurtiini gaangis noqotay oo Maraykanka iyo meel walba sharaftiini ku dhimatay. Puntland baan ahay fan aan meel la jirin iyo dhaqdhaq halka ha la soo istaagine, dib u noqdoo la xisaabtama daalimiintan iyo tuugadan kuwaa la xisaabtama. Soomaali baynu nahay, waynu ognahay reer Puntland inay Soomaalinimada jecel yihiin, calanka inuu ka babanayo. Laakiin calankan sokeyaa samaystay? Miyaan Faroole samaysan calankan? Miyaan siyaasiyiinta Cabdiweligaas iyo lamid aanay samayn? Maxaa loo sameeyey? Soo in Soomaali lagu bajiyo maaha? Waa qori dabloo Soomaali lagu bajinayo. Xaqiiqadan idiin sheegaya, Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo midna abaal uma hayo Cabdiweligaas. Siciid Maxamed Raage Boosaaso abaal uma hayo, in Xaashiga kan abaal uma hayo, Dhahar iyo meeshuu ka yimi iyo Baran, kulligood waa wada daalimin. Aniguna daalimiinta Ilaahay baan ugu ballan galay inaan sheego. Wuxuu yidhi xigtada, wuxuu yidhi dhammays maaha adduun, waana shay dhigane, xigtada layskuma dhuftiyo gacalka kuu dhow, dhaxalkiisa ka adleediyo dhalad walaalkaaya, mindiyaha laysuguma dhiibiyo hoota dhagarley. War mindiyo iskugu kindhiibayaa iyo hoota dhagarley kaad leedahay in adeerka weeye, walaalkaabuu kugu diraya. Shacabkii reer Puntland iyo dagaalkii reer Puntland buu kala gooyey. Markaasaa leeyahay Cabdiweli Gaash qabyaalad yaroo niica iyo adoo reserve ka yimi galbeed iyo ciid baad doonaysa aniga inaad Puntland iga sheegto tiraahid Puntlander baan ahay, anaa reer Puntlander cadow baad Boosaasaanu ka nimi yaa jaahil.
War waxay War waxay haystay
Iyo meesha irsiquba yaale Puntland ima ka nooshahay, ma irsi kalaa Puntland yaalba dekedaa iyo kantaroolkaasoo maha.
Daarahan anagu ka nimi ee lagu dhisayey Puntland aanu taagnayn ayaa doonaysa adoo Kismaayo ka soo qaxay oo Xamar ka yimi inaad aniga Puntland iga sheegid. War anaa kaa Puntland tasoo kaa Puntland jecel. Yaa miskiin, qaxooti baa tahay, bukaan socda. Puntlandarnimaduna maaha waxa la iska yeelaya. Waxaa Puntlander ah ninkii dalkan iyo dadkan u naxaya. Waana aniga ninkan ka naxaya Garowe, ee Gaalkacyo ka naxaya, ee Boosaaso ka naxaya, Eyl ka naxaya. Orye yaa miskiin, halle ha nagula wareegina sheekada niicdaa iyo waxaana jirin. Soomaalinimaduna way jiraysaa.
Waxa Soomaaliya xalaal ah ninka Amxaarka diidan, ninka qotiga ee Xarshin ka yimi ee wixii yaraan nabadda u samaysanay aan Soomaalinimada ku sugaynay dowladnimada u qaatay ee lagu yidhi Somaliland, Somaliland first, Somaliland muqadas. War kitaabkaa horta muqadasa kan adiga waxa kaasii liita ka intuu kusoo hor istaago ka odhanaya haddaanu reer hebel nahay xisbi hebel baanu codaynaynaa. Bal maxaa loo arki waayey hadday xisbi yihiin oo xisbi ay yihiin oo nin wax qaban muxuu program ula iman waaye? Ilan plan iyo program bay xisbiyadu leeyihin. Waxay dhahaan caafimaadkan waxaa ka qabanaya, deegaankan waxaa ka qabanaya, shaqalaantan waxaa ka qabanaya, tacliintan waxaa ka qabanaya. Halkanuu kula soo istaagaya masuu ka odhanaya waa markaygii Habar Jeclay beriga horead noo codayseen oo Kulmiye Silaanyad u codayseen, maantana annagoo Habar Awaloo Sacad Muuse baa meesha marayna. Kan kale halkan u booday masuu odhanaya Garxajis baynu iskunay. War waxaan inay riwaayad yihiin fahme. Maxaa loo waayey nin intuu halkaa istaagay yidhaahda waxaan gobollada Hargeysa iyo Burcaan horu marinayaa iyo Boorame intaa iyo macal kuwa kale ee dib u dhacaya waqooyi? Amxaarkana ma jecliyo oo Amxaar Soomaali baynu Soomaalinimadeennina waynu ducaynaynaayo. Maxaa nin noocaasa loo waayey? Bal inay qabyaalo tahay maxaa kaloo loo waayey nin kale oo ku soo biiro toddobadan qabiile meesha degan? Maxaa hal qabiil ku koobay? Markaas sideebuu aniga yidhaahdaa nin yaroo Xarshin ka yimi, anigoo Burco ka soo jeedo, bariga Burco ka soo jeedo, nin Habar Jeclaay oo ah meeshii lagaga dhawaaqayo, kuwii ku dhawaaqay iyo kuwii ku dagaalamayayba ay abtiyaasha yihiin oo Habar Jecliyo Habaron iskaga dhashay, inuu nin yaroo Oromada iyo qotida la soo caana dhamay oo Xarshin iyo meelaha ka yimi uu meelaha la soo fadhiisto idhaahdo wax soo waa dee dunia akhrusaban, inuu idhahdo Somaliland baan ahay. Waa waxyaaba ay haysteen moogta masuu kula soo hadlaya kudhanay kaa yar Somaliland buu necabi oo yaa naga Somalilandsan, yaa naga kuwan meesha hayste maadigaas ilaaya naga xigaya Saleebaangaal. Labaduba waa laba nooc Habar Jeclaa kuwan maanta meesha ugu sarreeya. Xitaa haddaad qabyaalad ku hayso ood xil iyo waxaa ku noqonayso Soomaali Somalilandnimo iyo waxa Muuse Bixi baa madax ku madax maray iyo Muuse Shaan iyo adeer wax allaale waxaad arkaysaanee kule abwaanada see kaa dhigaya, mid Laab Saalax la yidhaahdo, mid kaloo la yidhaahdo Weersame, mid yaroo xanuun oo meelaha qaybtii social mediaha ee uwa Muuse Shaani, bahdii social media oo meelaha dumarka caayi jiray iyo hablahoo maxaa la yidhaha Sacuudiga laga tarxilo adhigii wax ku raaci jiray. Waxaad arkaysa inta ugu edebta daran ee Soomaali cayda ee ugu xayawaansan waa Muuse Bixiyo faamigiisa hoose. Wallaahi run baan idin sheegaya, ma aha gobta Isaaqu ma caytanto, Soomaalina waxba kama sheegaan, dantooday wataan, waanay dagaalami markay doonaana way dagaalamaan, waxbay diidaan. Laakiin nooca u caytama dee si aan macaal ma garanayno. Dumarku waa wax qaalaya, dumarka odhan maayo, laakiinse waa ilmo caddaani, ciyaal caddaani ayaa meelaha ka soo niicleeyo. Kuwan xitaa kumanka nagu caa idhaahda "Viva Somaliland", waxyaabaha noocaas. War waa nooca. Marka ninka maanta Amxaarka hoos tegaya, anigu saaxiib Amxaar le hoos geen maayo, nin Amxaar hoos galayana ma yihi. Ummaddana waxaan kula dardaarmayaa Soomaaliyeed, iyagana waxaan kula dardaarmayaa warnimo yahaw, Soomaalinimadu ma aha Silaanyaa madaxweynaha, Muuse Bixi baa madaxweynaha, Cabdiraxmaan Ciraa madaxweynaha, waa wax ka qaalisan. Soomaalinimadu maaha qabiil, maaha qabiilna qaran ma noqdo. Amxaarana dusha Amxaar u dulow maaha Soomaali, sharaf laguma gaadho. Iyo Amxaar meesha kugu haysta ha ka baqanina, kuwiina halabuurkaa meelaha ka soo hadlow, Soomaalinimada difaaca. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay dowladdiina ilaashada, dowladnimada berber istaaga. Annaga waxaa noo ballana madaxweyne kastoo koonfur yimaada oo calankaa buluuggaa nin kastoo sito waanu taageerayna, kaasaana horumar lagu gaadhaya. Qoqob iyo qabyaaladna horumar lagu gaadhi maayo, waxbana ka socon mayso. Sheekadan yar waa mala awaal. Puntland, reer Puntlandna waxaan leeyahay, soo ma arkaysaan imka 40% in waddan la mariyey kuwaanoo leeyahay Soomaalinimadiiba laga saaray oo ciyaal yar la odhanayo dee waa kuwiin yarre imka dhashay oo kulun baa la odhanaya Puntlander, Puntlander. Waxaa Soomaali dhow kula imanaya sida dee kun yarre dreamika ku nool oo kale. Marka idinkuna ka taxadira arrimaha, ka taxadira. Aad baan idin salaamaya.
Khayr iyo baraka idin rajeynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leenahay Ilaahay idin xafido. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.